Kusoo dhowaada barnaamijkii Caweyska Washington iyo fanaanada caanka ah ee Soomaaliyeed ee Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Hibo Maxamed waxaa nasiib u yeeshay inaan toddobaadkii hore kula kulmo guriga ay ku nooshahay ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Hibe waxay iiga sheekaysay sheeko aanay horay dadka ugu sheegin oo aad si weyn uga heli doontaan marka aad dhegaysataan. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay mar kale in aan joogo guriga ay ku nooshahay fanaanada qaaliga ee Soomaaliyeed, fanaanadayda gaarka ah, Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Hibe, mar kale soo dhawo, ku faraxsanaa gurigaaga inaan joogo. Marar badanaa Hiboy lagu waraystay, dad badan oo ku jecel ayaa mararka qaar waxaa dhacda in ay kaa sheekeeyaan maadaama lagu jecel yahay. Marka dadaan ku aqoona mararka qaar xitaa sheekooyin adiga kugu saabsan sheega. Marka Soomaali waxay dhihi jirtay af jooga iyo addimo la-aadba looma arooro. Marka bal caawa afkaaga, Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, waa qof noocee?
Horta marka ugu horeysa waxaan kaaga mahad celinayaa markii labaad, Caasha Cuud, inaad igu timi gurigayga, inaad aada iyo aad maaragtay taasina qiimo iigu tahay aada isiisay. Mar labaadka haddaan su-aashii u noqdo, Hibo Maxamed Hodoon waa Hibo Nuura. Hibe aabbahay bay ii bixiyey, Hodoonna waa awowgay. Nuurana wariyihii adigoo kale ah ee caanka ah ee la wada jeclaa ayaa igu daray Nuura. Sidaasay Hibo Maxamed Hibo Nuura ku timi.
Waryaha caanka hadda kahor baad sheegtay waa Cawka soo?
Waa Cawke, ha.
Allahu yarxam.
Allah u naxariisto.
Waayahay Hibo, xageed ku marar badanaa lagu weydiiyey, laakiin waxaan rabaa in afkaaga laga maqlo, dadkuna ay ogaadaan inaan mar dambe aanay qofna mala awaalin Hibo iyo meeshay ku dhalatay iyo taariikhdeeda. Hibo, xageed ku dhalatay? Fanka Soomaalida xageed ka soo gashay? Goormaad Muqdisho timid intaba?
Horta marka ugu horeysa anigu waxaan ku dhashay magaalo kilalka Soomaalida ka mid ah oo Awbare la yidhaahdo. Waxaan anigoo 4 jir meelaha 5 jir u dhexeeya lay keenay magaalada Boorama. Halkaasaan ilaa intaan wax kala garanayay joogay. Fanka waxaan ku biiray 67-kii baan ku bilaabay, markii doorashooyinkii labada madaxweyne isbedelayeen, oo heestahaygii labadii heesood ee tii ugu horreysay labada heesood isku bilqaaday baa jirtay. Mid Naf Jacayl Haleelay baa la odhan jiray, Abwaan Nuuri Maxamed Cumar Huryaa lahaa.
Hibashadu dheertay had kastaba jacaylba ku hogaaminaye, waxaan ay u hagaagto ma hubtaa ma
Waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaayey, waadiga saliita leexadu ku sidato. Isku bil baan labada hees qaaday, waana labadii heese ugu horreysay Hibo Nuura lagu bartay. Haddii aan ka reebo riwaayadan dhigay oo maxaydaanay koobi ahayd oo gabdho hore Magool iyo dhigi jireen iyo Sahare Berebedhaynan la odhan jiray, marka laga reebo iyo heesii aan imtixaanka ku galay oo Xaliimo Cumar Magool lahayd laba hees, Daahir Caramidaadii, Asalka Hurdada, Anigoo Ku Arag, yaa maaragtay laygaga qaaday imtixaanka. Wixii labadaa heesee Leexa iyo Naf Jecel Haleelay ka dambeeyeyna, dee anaaba kumayaal hees yeeshay, heeso badan yeeshay.
Inaa kolamaanayo laba naf qaybsile taloogeed kulaashe, adiga islumiyo isu loogay cadowgoo libintaadii siiye. Waadigan seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Waadigan seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Liibaanteeda dunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Walaac adduunyadu labadii walaala midba maalin ladanyo, ruuxii u liilgalay lama loola dherego lugooyaba ma geyste. Waadiganse laabtiyo lugaha isla waaye meel sare lalmanaye. Waadiganse laabtiyo lugaha isla waaye meel sare lalmanaye. Liibaanteeda dunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii?
Waayahay, ka hor inta aadan fanka soo gelin, waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexe ma soo martay?
Ma soo maray, haa.
Xaggee ku dhigatay?
Magaalada Boorama.
Boorama.
Haa.
Marka dugsiga hoose iyo dhexe Boorama kusoo Markaad Muqdisho imanaysay markaa oo labada hees aad qaadayso, Naf Jacayl Haleelay iyo Leexo, sanadkee ahaayeen?
Haahey. Sanadkii waxa weeyaan 67-kii.
Waayahay, marka intaas laga soo tago, noloshaadii kale ee markaad fanka gashay, hoboladii Waa Beri baad aad ka mid noqotay, heeso hore loo qaadaad imtixaanka ku gashay si codkaaga loo ogaaday inaad dad soo hor istaagi karto od heesi karto. Marka kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacay kadib markaan 2 sano joogay, horta markii labadii hees anigoo wata iyo Hargeysa imi, Hargeysa ka imi aan Xamar imi. Markaas waxaan dhigay ruwaaddii Shabeelnaagooda caanka ahayd oo maaragtay aan gabdho cusub lagu aamini karin, laakiin Allah u naxariistay abwaankii Xasan Sheekh Muumin lagu yidhi, anigii Marin Musal baan ahayn, ruwaadda habla caankaa u dhiib. Wuxuu yidhi hablo kaloo inoo soo baxo caanaan u baahannahay. Sidaasuu ruwaaddii Shabeelnaagoodna ugu dhiibay. Sidaasaan labadayadba fed usoo noqon caan ku noqonay.
Adigiyo Doorkaaga muxuu ahaa ruwaayaddaasi?
Maryam Mursal. Doorkaygu wuxuu ahaa aniga gabadh daafacda gabdhaha oo aniga dee Cabdi Maxmed la jiray oo leeyahay inaad marada xaydaan, xubnahana qaawisaan, xuub caarahu wataan, xaq miyaa, xeer miyaa, maydin xalaal ma, maydin xalaal ma in leeyahay marwadaad xodxodataan, inaad xagasha goysaan oo dhashiina xoortaan, xaq miyaa, xeer miyaa, maydin xalaal ba? Anu gabdha daafacdaan ahaa.
Marwadaad xodxodataan, inaad xagasha goysaan oo Xalaalba idinka xujoobo xuduudkii ka tallaabsanaye, idinka xujoobo xuduudkii ka tallaabsanaye, xubina siya.
Waa laysu gardhiganayay.
Waa laysu gardhiganayay.
Marka ruwaayadda maxaa loola jeeda? Ujeedada iyo fikirkay gudbinaysa muxuu ahaa?
Riwaayaddu waxay gudbinaysay dhowr fikir oo isdhinac socda. Dhan waxay ka matalaysay dhaqan guurka in la ilaaliyo, dhan waxay ka gudbinaysay in tacliinta la ayido, dhan waxay ka gudbinaysay oo waxba ku jirtay baraambure Mari Mursal Ciise tirinaysay oo riwaayadda ku jiray oo aada iyo aad u dhiirigelinayay in farta Soomaaliga la qoro. Marka adigu dhowr waxoo isdhinac yaacayaba, jacayl baa ku jiray, waxaa ku jiray in afkeena oo la daafaco, waxaa ku jiray maaragtay in guurka iyo maaragtay muranka laga daayo, si fiican loo dhaqmo, waxaasoo dhan baa ku jiray.
Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala, mahagrane waanu hawlgalaa, murtidaan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa, dadwaynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Aad iyo aad waa taariikh hore oo aad muhiim u ah. Hibo, heesahaaga aad baan u dhegaystay. U malayn maayo hees aad qaaday oo afkaaga ka soo baxday oo aan dhegteeda ku dhicin inay jirto. Hadday jirtana waxaa laga yaabaa in ay maaragtay aad u yar tahay. Waxaad la heestay fanaaniin fara badan, gaar ahaan ragga. 17 fanaan ka badan baan hadda xusuustaa inaad heese la qaaday. Intooda badanna hadda in yar baa ka nool. Maxaad ka xusi kartaa fanaaniintii heesaha kula qaaday iyo shakhsiyadooda iyo kuwa ay ahaayeen?
Wallaahi horta in anigu waxaan la heesay fanaaniintii aniga ila waqti ahayd, kuwii iga horreeyey iyo kuwii aniga iga dambeeyey intaba waan la heesay. Marka dadka dee shakhsiyadooda iyo wanaagooda waxaan ku qiyaasi karaa horta Ilaahay dee bini-aadmiga ma simin oo shakhsiyadoodu dee iskuma ekaan karto, laakiin dhinaca fanka dad xul ku wada yimi, kuwii iga horreeyey iyo kuwii lamidkaah iyo kuwii iga dambeeyey intuba dad lasoo xulay bay ahaayeen oo dhinaca fanka iyagaan midna dhaliil lahayn. Laakiin dabeecadaha dee Rabbiga ina abuurtay dabeecadaha ma simin, qaarba nooc bay ahaayeen, waa laysku dhex jiray.
Ma jirtaa kuwo aad si gaara uga heli jirtay? Ileen dadku markaad shaqo qof lagula dhiibo, dadna waad ka heshaa inaad shaqadii la qabato, kuwana dantaa kugu qasbayse waad dhibsataa oo waa shaqadii in la qabtaa. Fanaaniinta aad heesaha la qaaday, kuwo aad si gaara uga heli jirtay in aad la qaaddo ma jirtaa?
Horta dee dhammaan dad wada xulay ahaayeen oo aan wada jeclay dabeecad ahaana. Aniga qof waa beri oon isku xumay ma jirin. Haddii laga tegi waayo la shaqshaqo sida loo shaandheeyo hadhuurka, haddii laga tegi waayo, kuwan aad u jeclaa waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Cabdinaasir Macalin, waxaa ka mid ahaa Cabdikhadar Xasan, waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Jubba, waxaa ka mid ahaa muxuu ahayey kuwan aadka u jeclaa Axmed Mooge, waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, alla ragga wada jecelyahe, alla ragga wada jecelyahe, Xasan Aadan, waxaa ka mid ahaa Axmed Cali Cigaal, waxaa ka mid ahaa Saalax Qaasim. Maba dee ma tiran karo.
Kuluc ka waran?
Waaba macalinkayga kaasi, tababarkaba ninkaysiiye buu ahaa, maasha Allah.
Ma jirtaa heesaha aada la qaaday? Ilan heesaha marka la qaadayo waxbay gudbiyaan, bulshadii bay ka turjumaan, laakiin haddana heesaha qaar sida midda uu leeyahay baldayadadyow talaygu dawgalay.
Waxa weeye heestaasi markaan cusbaabay ahayd, waxaan kuulahay macalimiintayda iyo dadkaan tababarka iyo actionka iyo soo horjoogaba ka koobiyeynayay buu ka mid ahaa. Heestaa Bashiir Cabdi iyaa noo dhiibay oo aniga yeerisay oo aniga aan u muuqdo ninkaa dee maasha Allah bulshadoo dhani daba rabaastay. Mar haddaan la heesona dee ictiraaf heli doono. Bashiir baa noo dhiibay.
Inde markaa heesay masaabayn labayd dayaxlamoodii baa loodhan jiray.
Badanaa lagu waraystay, marxalado badanaad soo martay, marka war badan kuguma harin. Jacayl uun dadku ay kuu qabaan oo anigaan ka mid ahay maahe. Waxaan rabaa caawa inaan ku weydiiyo su-aal laga yaaba inaan hore lagu weydiin oo maybe dadkii hore kuu waraystay ama kaa sheekeeyey inay qaarkoodna mala awaaleen, qaarna aanay kuba weydiin ama ay ku dhiiran. Weli jacayl ma kusoo maray?
Muxuu isoo mari waayay? Qof bini'aadmi aan wax jecelayn miyaa jira?
Waa inoo toddobaadka dambe iyo qeyb aada u xiiso badan oo ku saabsan barnaamijkii Caweyska Washington oon caawa idinku hayo qaybtii labaad ee aad sida weyn u sugayseen ee waraysigii aan bishii Sebtembar magaalada barnaamijkan idiin soo gudbiyo, maadaama ay xaaladda Baashe in badan soo hagaagtay. Barnaamijka caawa waxa ay fanaanada Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, uga sheekaynaysaa jacaylkii muddada dheer soo jiray ee dhex maray iyada iyo Baashe.
Jacaylkaygii khatarta ahaa waxaan guursaday 86-kii. Waxaa la yidhahdaa Baashe Muuse Xuseen baa la yidhahdaa. Jacaylkiina dhex marin oon ku guuleysanay, waan isguursanay.
Maxaa suuro geliyey in jacaylkii Hibe iyo Baashe uu muddadaas dheer jiro? Maxaase tiir jabi waayey u ahaa?
Waxyaalo ku xakameeyaa jira, xataa haddaad is tidhaahdo qofka ka tasho ama isagu yidhaahdo ka tasho, mararaan la fulin baa jirta, waayo wanaaggii iyo macaankii badnaa ayaa kugu xeeran oo joojinaya.
Waa caawa iyo Caweyska Washington.
Dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa.
Heese fara badan baad qaaday Hibe oo munaasabado badan ku qotoma jacaylka marka laga soo tago, kuwa wadani aad qaaday, kuwo dalkii lagu difaacay ayaad qaaday, kuwo wax soo saarka ka hadlayaad qaaday. Tusaale kale heestii gobonimada Maxamed Suleymaan, hadda kahor waxaad sheegtay markii lagu yiri Maxamed Suleymaan waad la heesaysaa inaad aada uga xeshay.
Aad iyo aad. Deba Maxamed Axmed iyo Maxamed Saleebaan iyo haddii lahays lagu yidhaahda ka waran, dee waa xoogeen taariikh, waxaad galaysaa taariikhday galeen oo kale. Marka labadaba runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Markuu Allah u naxariistay Xuseen oo Faarax igu yidhi waxaan kuu doortay heestaa qiimaha leh inaad fanaanka weyn ee qaaligaa la qaado, waxaan u soo dhaweystay aan la malayn karin. Maxamed Axmed markii la yidhi dayaxlamoodyo baad la qaadaysaana, waxaan u soo dhaweeyey si aan la malayn karin. Markii ka horreysay aan cusbaa ee Magool layla meel dhigay in la heesay heesta la yidhaahdo maxaa godadla godadlo gacalaa la qaaday. Dee adigunbaa ii qaadi badankaygii, ila waan ku aqaana codkayga oo kale aad leedahay.
Waa jacaylkaa keenaya.
Hala kala gartay inakeen golaha Gododle waa gadiisii, anna kula gartoo ku garwaaqsade inakeen golahoo heesuga gegsi Gododle waa gadiisii.
Gacalo gacaloy
Gacalo
gacalo gacaloy
gacalo
gacantaydii midigay Gododle waa gadiisiye Gododle. Gacalo gacaloy
gacalo
gacalo gacaloy
gacalo
gacantaydii midigay Gododle waa gadiisiye Gododle.
Barbadhiyow guhaad guri ma i gasheen, gabagabiyo ciil maniga guntay. Barbadhiyow guhaad guri ma i gasheen, gabagabiyo ciil maniga guntaday. Gaba xidhiye gubaygan weligelin weligelin toddoba, gaba xidhiye gubaygan weligelin weligelin toddoba, gododle agadiisiye Gododle.
Nagurya gambiye intuu gaatamu garba aan wax qarina ka baadsade. Nagurya gambiye.
Adag uu nagu giijiye, guul baan wadne, gona waa gardaran, garka xadhigga adag uu nagu giijiye, guul baan wadne, gona waa gardaran gododle.
Waa hees aad loogu Maxay ka hadlaysaa heestaasi?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay ka hadlaysay abwaanka heesta samey. Horta qisadu isagay ku dhacday, waa qiso xaqiiqa. Laba xaas buulaa, labadiiba u heshiiyey. Markay u heshiiyeen, maalintii dambe wuxuu yimi in annaga oo fanaaniin meel fadhina. Marka wuxuu yidhi, sheekadii buu nooga sheekeeyey, hees baan ka sameeyey buu yidhi. Heesta wuxuu noo doortay aniga, Magool iyo Axmed Mooge. Marka annagu waxaan matelaynay labadiisii naagood, isaguna waxaa matelaya ninka la yidhaahdo maxaa Axmed Mooge.
Labaan guursado guuldaryo ciil xalay guurihii. Waxaan gawda ku hayaa gego madhan madhan gawaan. Waxaan gawda ku hayaa gego madhan madhan gawaan. Gaadmadii horaan la guuxayaa, gaxdeediiban la golongolo. Gaadmadii horaan la guuxayaa, gaxdeediiban la golongolo. Gacaltooyadiiniga gaabsatee, gacaltooyadiiniga gaabsatee, gacaltooyadiiniga gaabsatee. Guulow alla igargaaraye, guulow alla igargaaraye. Gabdhayoho galab wanahagsan, hoy gabte waa gediniye ay gabte.
Marka haddii ragga xaasaska badan leh, haddii dumarka ay u heshiiyaan, xaaladooda ma sahlana.
Khatar Weeye adduunyada Ilaahay ninka geed baan ku xidhnay, ilaa run baanu sheegaynaaye, godad laa tahay oo adigaa sidan oo adaa sidan oo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hibo, waqtiyo badanaa lagu wareystay, marxalado badanaad soo martay, marka war badan kuguma harin. Jacayl uun dadku ay kuu qabaan oo aniga aan kamid ahay maahe. Waxaan rabaa caawa inaan ku weydiiyo su-aal laga yaaba inaan hore lagu weydiin oo maybe dadkii hore kuu wareystay ama kaa sheekeeyey inay qaarkoodna mala awaaleen, qaarna aanay kuba weydiin ama ay ku dhiirin. Weli jacayl ma kusoo maray?
Muxuu isoo mari waaya? Qof balaadmi aan wax jecelayn miyaa jira? Dee wuu isoo maray. Jacaylkaygii khatarta ahaa waxaan guursaday 86-kii.
Waayahay, 86-kii adoo soo caqliyeysta oo caana oo dalkii oo dhan haysta. Marka bal jacaylkaa wax ma ka taaban kartaa?
Waa laga taaban karaayo. Waxa weeyaan dee ninka imika ay qaba weeyaan, waxaa la yidhahdaa Baasha Muuse Xuseen baa la yidhahdaa. Maaragtay, jacaylkiina dhex marin oon ku guuleysanay, waan isguursanay.
Marka ma jiraan, mar haddaad fanaanadna ahayd sidaad qirtay, jacaylna aad tiri wuu isoo maray oo xaajigaaga hadda uu yahay Baashe, maasha Allah, heese isaga ka turjumaya oo aad qaaday ma jiraa ama aad ka hesho oo heesaha uu ku dhex jira?
Haa, way jiraan. Midi waa heesta la yidhaahda "Naftaydan Samir" yidhaahdaa, sariyo hoos wuxuu ugu sheegaa markaan taladayda siiyo, iyadoo niga sulugin kaa siistay bay tidhaa. Dee waata i diidda haddana. Markaa waxa qisadaa keenay, mar baan waxoogaa waxa laygu yidhi gabadh kala iyo meesha soo gashay. Markaan ka tashaday een anigu ka laalaabtay, wax jireena ma ahayn. Sacuudiguu joogay, ana Soomaaliyaan joogay. Iyaa maxaydaanay igu soo noqday, wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan. Wuu soo dhoofay, wuu ii yimi. Marka maadaama wixii aan kolkii hore inaan kala tagnay iyo wixii aan ku fakarayay socon wayanoo sheekadii been noqotay, heestaa intii horta aanay been noqonin baan u sheegay in Sooraan iyo ninka le Cabdikhadar Xasan, Khadra Daahir saaxiibadeeda wayla fadhido, wayla qabanqaabinaysay.
Markaa qisadii baan uga sheekeeyey inaan waxaan doonayaa jacaylkaas kansal gareeyo oon ka tago. Markaasuu Allah u naxariistay wuxuu igu yidhi Sooraan uma malaynayo, saaxiibna waanu ahaynay isaga iyo Khadraba. Heestaa malaawaalkaabuu kolkaa sameeyuu leeyahay, sidanaan idhaahdaa, haddana sidanay noqotaa. Aakhirka ugu dambeysana Waxa weeyaan naftayda sabir idhaahdaa.
Heesta waa tee? Kalgacayl ilay
igama suule.
Naftaydaan samir idhaahdaa.
Idhaahdaa sarihi hoos wuxuu ugu sheegaa.
Kalgacayl ilaynigama suule, naftaydan samir idhaahdaa, sariyahood sariyahood wax ugu sheegaa. Kolkaan taladayda siiyo, iyadaanigu salugin, taasiirtay igu tiraa. Anigoon moogayn masaacadayay iga salanaysayo. Anigoon moogayn masaacadayay iga salanaysayo. Anigu waxba ma samayne, sababteedigaanahaye, intaad ka tagto sidaan doonaya garo. Sidasaygu tiraa.
Waa gartay. Marka heestaas waa iska mala awaal bay ahayd.
Mala awaal maahe, waxaan doonay baanuunan kala tegno.
Waaya.
Markay socon weyday sheekadii been noqotay, kolkii horeaan heesta qaaday, markii dambena waxaa lagu daray inta ah samaan kula waaraya sida lagu ku
Satrigu meeshuu qabsaday samaan kula waaraya samaan kula, waa isla heestii uun.
Waa isla yadii.
Beedkaasaa lagu daray.
Haa.
Yaa intaa ka shaqeeyey?
Waxaa ka shaqeeyey Sooraan Allah u naxariista iyo Cabdikhadar Xasan, midna laxan ku saaray, midna midhaha Khadrana oo ila qabanqaabinaysa, Allah u naxariiste.
Inta saymaha jacaylka adigu isaamisamay sidii sabigiyo dhalanka afkoodii igu sabaysa. Samankiyo nolosha fiican si aan ugu wada dhaqnaano intaan isa seegilayin sidooda racayayo. Sidrigu meeshuu qabsaday sama kula waraya, sama kula waraya. Sidrigu
Marka heestaas kalgacayl ilan igama suulo naftaaday si toos uga tarjumaysaa.
Haa, aad iyo aad.
Adaa iskale.
Aad iyo maanu mali ma samayn. Laakiin anaa layga sameeyey, haa.
Maye, aday kugu saabsan tahay. Marka ma jiraan heese kaloo adiga kugu saabsan oo jacayladaa ka mid ah?
Isla jacaylkaasuna waxa weeyaan xidig iyo adoo waayma markuu guursaday wuxuu joogay Sacuudiga, meel fiican buu ka shaqayn jiray, cisbitaalka boqorka. Marka tii baan dabeedna markii aan heesaha xidhayey aan taariikhdii dib u soo qaatay, xidig iyo waa adigoo xeryasama ku nool baan isku xiisa bururoon xaqiiq isku jeclaanay. Israbe baa xaggaygii xaggaagaba adaaba iga yaqaan xasiliya jacaylka.
Xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, isku xisa bururoon xaqiiq isku jeclaane. Xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xasiliyey kalgacalkee. Dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa.
Taasina saasay ahayd.
Marka waxaad kula hadlaysay qaybo ku jira heesta dadka warxumatashiilka ee warka kala gudbinaya aan runta ahayn.
Haa, waa sheekadaa hore unbay ku saabsan tahay, laakiin waxaan ku xidhay fanka heesta.
Jacaylkaas hadda xaguu maraya?
Dee jacaylkaas sidii loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay, uu fiican, inkastoo kolley bini-aadmiga ay soo yar maraan turunturooyin, waa okay wey.
Waad kasoo gudubtay.
Ah.
Marka jacaylkaasi muddo dheer uu jiray, maxaa xusuusa oo uu kugu reebay?
Wallaahi xusuuso badan buu leeyahay, aada u qiimo badan oo waxyaalo ku xakameeyaa jira. Xataa haddaad is tidhaahdo qofka ka tasho ama isagu yidhaahdo ka tasho, marar aan la fulin baa jirta, waayo wanaaggii iyo macaankii badnaa ayaa kugu xeeran oo joojinaya.
Marka laga soo tago heesahaas adiga kugu saabsan, heesihii kale ee aad qaaday, heese fara badan baad qaaday oo aada jacayl uga hadla.
Aada iyo aad.
Tusaaloo kale hees waxaa jirta "Kalgacaylku waa qani caashaqa ka qara weyn".
Qani caashaqa ka qara weyn.
Heestaasoo kale yaa lahaa iyadana, maxayse ku qotontay?
Heestaas waxay ku qotontay ruwaadii Dhabar Noqon Weyday. Markaa ruwaadda waxaan ku matelaya gabadh laba nin kan intay la soo sheekaysatay ka diga rogato, haddana kan la sheekaysatay. Marka markii hore Saalax Qaasim, markaan Axmed Cali Cigaal bartay baan iyaan maxaydan ka dulbooday oo aniga kule ka buldha rag baa kaasi koreeyo jacaylkaagii kaxaysto.
Aniga ii keeni maysid.
Markii dambe u soo noqday isagii waa isla Saalax Qaasim yaan baryayaa, waa aniga dee kalgacaylka waa qani caasha, waa isla ruwaadda.
Riwaayadda Dhida Noqon Weyn waa isla qisadii ku qotontaa.
Haa, waa isla qisadii Saalax Qaasim baan ku leeyahay jacaylkii ka qaada xaal aan kaa tegey.
Marka maxaad bulshada ku taqaana ee muddada dheer ku taqaana, Hiboy, aada u sheegi lahayd oo ku saabsan ama jacaylka ama nolosha ama fanka, waxyaaba aad la wadaagi lahayd oo waayo aragnimo ee kaa soo maray xagga nolosha ma jiraa?
Wallaahi horta dhinaca fanka waxaan odhan lahaa in dadka maaragtay mala-awaalka sameeya ee internetka ka hadla ee fanaanka taariikhdiisi baan ka sheekaynayna yidhaahda, inay xogogaalnimo waxaanay lahayn aanay sheegin. Sheekooyin aada u badan oo aan jirin bay aniga iga sheegaan, iyagoo isla maaragtay dadka ku soo jiita baa laga yaabaa ina qaar kaloo ila midana inay ka sameeyaan. Marka waxaan odhan lahaa haddaad qofka jeceshiin inaad wax weydiisaan, isaga weydiiya qisadaad ka hadlaysaan, hamala awaalina. Intaasaan odhan lahaa, waayo dee wax fiican maaha. Aniga xitaa mid baa wuxuu soo geliyey Hiba weligeed ilma ma dhalin. Waan dhalay, laba caruuraan dhalay anigu, labadiiba way iga saqiireen. Midna Xamar baan ku dhalay, midna waxaan ku dhalay Jarmalka. Marka ma fiicna dee waxaan jirin in la sheegaa.
Waayahay, fankaaga markaad fiiriso, fanaaniin badan baad isku xilli ahaydeen, haddana waxaad moodaa bulshadu inay si weyn kuu jeceshahay, oo kolleyba aniga inta aan arkay ama aan la kulmay dad aan weligood ku arag ayaa aada kuu jecel. Maxaad isleedaha dadku way kugu jecel yihiin?
Wallaahi anigu dee garan maayuuna, waxaan is arkay uun weliba imikadan maaha, bilowgii fankaan la bilaabayba waxaan arkay un dadka qof waliba igu yidhaahdo waan ku jecel lahay, waan ilaa ay xad i gaadhsiiyeen keliday inay ii bixiyaan fanaanadii qaranka. Anigu ii bixiya ma odhan, ma ogtahay. Marka dee aad bay u mahadsan yihiin, waad say arkayeen.
Dhinaca kale, barnaamijka Caweyska Washington oon hubo inaad ku xiran tahay, marar badan baad ii sheegtay inaad dhegeysato. Dad badan oon barnaamijka Caweyska Washington aan ku wareystay oo mas'uuliyiin leh, xildhibaano leh, jeneraalo leh, haddaan xuso Jeneraal Mahad, Aamino Maxamed Mursalo, iyadana xildhibaanada, Khadiijo Maxamed Diiriye, dad badanoo barnaamijkan aan ku wareystay, dhammaantood markaan weydiiyey fanaanka ay jecel yihiin, markiiba waxay maaragtay ay soo dhifteen. Fanaaniin kale way sheegeen, laakiin qofka ugu horreeyay ay carabka ku dhifteen aad ahayd, inay ku jecel yihiinna way sheegeen. Maxaad ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin generaalka iyo Khadiijo wasiirka iyo xildhibaanada Aamina ah, saddexdoodaba horta waxaan uga mahad celinayaa inay yidhaahdeen waan ku jecelahay Hibo, iyagoo dad qiimo leh oo aan aada u qiimeynaya, haddana waxay ka mid yihiin un bulshada Soomaalida iyo wada muujisa jacaylka.
Aamina.
Si gaaraan ugu mahad celinaya. Generaalka isma naqaano, wuu daawaday unbaa laga yaabaa. Aad baan uga mahad celinaya inuu fanaaniintii aan la socday oo dhan ruwaaddii uu nagu wada daawaday oo kelida igala soo dhex baxay. Qiimahaasna waanu hayaanu mahad celinaya. Labada gabdhoode, wasiiradda iyo xildhibaanada ana labadaba aad baan isku naqaanaa. Aamino horta waxaan isku baranay annagoo yaryar, inankeedan Liibaanay imika jooga halkan iyo inankayga Maxameda curadkayga ahaa ayaan waxaan ku wada dhalay cisbitaalka Banaadir. Marka qol kale iyadu deganayd oo malku ahayd, ana qol kale waa ii timi, maadaama anigoo fanaanad caano heesta aanahay, iyadoo qaadaysa heesta sabab kale hamoodid oon xalay oo kalena wada umullay. Halkaasaan isku baranay, walaalo iyo saaxiibnimada iyaduna meel dheer bay gaadhay.
Khadiija, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii aan tegay Xamar ee ay casumay ninkii qaaliga ahaa, duqa magaalada Tarsan, xilligii Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh ayay ahayd qofkii i hogaaminayay casuumadahayga, kala hufaysay, kala haadinaysay, aada iyo aada hormuudka uga ahayd. Markii damben iminka ku noqday ee Farmaajo, madaxweyne Farmaajona sidii oo kale iyo way barbartaagtay. Markaa way tustay inay aada ii jeceshahay.
Waayahay, ugu dambeyntii, muddo dheer ayaad fanka kusoo jirtay, inkastoo hadda sidaad sheegtay fankii aad ka faraxalatay, meel sarena waad ka gaartay oo qof fanaana uu ka gaari lahaa. Bulshada fankaaga jecel maxaad u sheegaysaa ugu dambeyntii?
Waxaan bulshada fankayga jecel horta cidla kagamaan tegina. Suugaantu hees, suugaantu waxay leedahay gabay, waxay leedahay hees, waxay leedahay musician, waxay leedahay ciyaartooy, waxay leedahay mulaxan. Anigu waxaan cidla kagamaan tegina, waxaan sameeyaa suugaan kolba waktiga la joogo ku habboon, taasay aan ugu bedelaya intaan iska tegay un iskamaan tegin. Marka maanta taa waxaan kaga faa'iidaysanayaa dagaalada meel walba ka socda Soomaalida wadankeedii oo aada wadna xanuun igu haya, suugaanan ka sameeyey ayaan ku cabirayaa jacaylkayga iyo wadankayga saanu jeclahay. Marka waxaan idhi: dhiiladii colaadaha dharaartii kastaba nagu dhacaya markay naga dhammaan waayeen, dhambaal nabada hondiri haddaan dhab uga faalloodo, Soomaalida isdhamaysay ee dhabtii haadku ka dhargaayo, ee wiilba kii ugu dhowaa iilka dhacadiidshay, dhaqaaliya waxay maal dhaqdeenna dalal kale u dhoofshay, ee weli dhibkii sii wadee col u dhawaaqayow, dhiiranaanteenni geesinimo maantay dhicisowdoon, dhabarka iska jabinoon, midnimadeenna ku dhantaallay. Waxa layska dhaadhiciyey oo dunidu meel dhigatay marna inaan heshiis naga dhacayn dhabaho dheeraada. Dhulkeennaan u dhalanay ahaa dhaxal awowyaasheen ee dhaymanka iyo gaaska iyo dahabku dhacadiido dhigeen weeye kuwa sugi intaynu isdhammaynaynee dhinacaysa saaro, qabiil dhacamo weyn saara, dhibaato waan ka dharagnay, hibasha hayna wada dhaafto. Dhismayaashii burbur ee aan dhisnoon, dhaqanka dhaabadino, dhallinyariya waayeel dhammaan dhuuni wada beero, dhab haynooga dhigo eebbahan dhibana joogahay, ruux walowba dhankaaguun adigu dheeli ka ilaali ood cashay ku jirto.
Aad baad umahadsantaha, aad baad umahadsantaha. Waa tii la dhihi jiray dantu wadajir weeye, docdaada ayay ka beelihi, anna tayda igu daa.
Adataada kugu daaya, waa sidaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Maxamed, thank you so very much, aad umahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijka Caweyska Washington ee toddobaadkan oo ay marti igu ahayd fanaanada caanka ah ee Soomaaliyeed ee Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Dhegayste, fadlan nala wadaag aragtidaada ku saabsan barnaamijkan Caweyska Washington adiga oo nagala soo xiriiraya emailkeenna oo ah somali@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebook. Intaan mar kale ismaqlayno, waa Caashi Ibraahim Aadan oo idin leh isma dhaafno.
Raganimo la soo xulay oo aan xisaablayn, raganimo la soo xulay oo aan xisaablayn, adaa lagugu xoojee.